بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: فصل في بيان أحكام اتصال الفعل الماضي بتاء الضمير أو نونه. فصل في بيان أحكام اتصال الفعل الماضي بتاء الضمير أو نونه. وانقل لفاء الثلاثي شكل عين إذا اعتلت وكان بتا الإضمار متصلا أو نونه، وإذا فتحا يكون فعنه اعتض مجانسة تلك العين منتقلا. باب أبنية الفعل المزيد فيه. كأعلم الفعل يأتي بالزيادة مع ولا وولا استقى محرنج من فصل، وافعل لدى ألف في الحشو رابعة وعاريا وكذا كهبغ اعتدلا، تدحرجت عطية لولا استبر لتوى لمع تولى وخلب سنبس اتصلا، وحبنط أحوان سلسلا قات مسكن السل ققلنا سجول بدهرورت مرتحلا، زهزقت هلقمت رهمستك وألت ره شفتج فأدس لهم قدرنا الجمل، ترمست كالتفت جلمت وقلصمثم بدلم السهر معت وعلا كسنتخلا، وعلى وطع ثوججت بيضرت زنبل زم لقد ممنة سلقا واجتنب خللا. فصل في بيان أحكام اتصال الفعل الماضي بتاء الضمير ونونه. فصل wuxuu fasal yahay fii bayaani axkaami itisaali lficli, ficilka marka lala xiriiriyo axkaamtiisa caddayntiisa, ficilkii almaadi maadiga ahaa bitaa'i damiiri lala xiriiriyo aw nuunihi ama nuuntiisa lala xiriiriyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wanqul rar lifaa'i thulaathi ilaa faa'i thulaathiyi thulaathi fa'dii xaggeed u rar shakla caynin cayn xarakadeed idaa goortii ictallat cayntu ay jiran tahay oo weliba la iclaaliyo, wa kaana uu ahaada ficilkii mutasila mid lala xiriiriyey bital idmaari taa-ulidmaar aw nuunihi ama nuuntiisa lala xiriiriyey, wa idaa goortii yakuunu uu ahaanayo cayntii fatxan shakligii fatxan kordhig, fancaan huctad fa minhu ictad factad soo bedel qaado minhu fatxadii mujaanisa tilkal cayni cayntaa mid u jinsi ah xarako u jinsi ah soo qaado muntaqilan xaalaa tahay mid raraya. Halkaa wuxuu ka hadlayaa masale la yidhaahdo, wuxuu baabaystay isaga baabka uu kaga hadlay axkaamta itisaalka ficilka maadi marka lala xiriiriyo bitaa'i damiir aw nuunihi. Ciwaanku macnihiisu waa saa, macnihiisu waxa weeye xukunka uu yeelanayo ficilka maadiga marka lala xiriiriyo taa u damiir iyo nuuntiis. Ficilka maadiga markii ficil maadiga la yidhaahdo waxaa soo gelaya mujaradkiisa iyo masiidkiisa, thulaathigiisa iyo rubaacigiisa, khumaasigiisa iyo sudaasigiisa, kulli way soo gelayeen. Laakiin qorshaha uu halkan kaga hadlayo ma ka hadlayo ciwaankaas ficil maadi oo dhan kama hadlayo, ficil maadi oo dhan kama uu hadlayo. Meesha uu yidhi faslun fi bayaani axkaami itisaali ficil almaadi, fi bayaani axkaami, fi bayaani axkaami itisaal alficl almaadi bitaa'i damiir, bita damiir biyo sooma bitaa'i damiir aw nuunihi. Meeshaanuu yidhi alficl almaadi, almaadi maadi oo dhan ka hadli mayo, ficil maadi oo dhan marka lala xiriiriyo taa u damiir iyo nuuntiisa, taa u damiir iyo nuuntiisa waa ka hadlaya, waan baran doonaa.
Laakiin meeshan uu yidhi itisaalu lficli, ficilka marka lala xiriiriyo, lala xiriiriyo maxaa lagu daba dhejiyo, waa lala xiriiriyo, yani waa lagu daba dhejiyo. Marka ficilka maadi lagu daba dhejiyo taa u damiir iyo nuuntiisa axkaamta uu yeelanayo. Ciwaanku waxa weeye ficilka maadi marka lala xiriiriyo lagu daba dhejiyo taa u damiir, taa u damiir maalan darabtu tan ku jidho oo kale, taa u damiir ta'da godan tu'dan oo kale, ama nuuntiis darabnaa naada oo kale. Marka lala xiriiriyo bitaa damiir lala xiriiriyo ama nuuntiis axkaamta uu yeelanayo. Ficilka maadiga marka lala xiriiriyo taa u damiir ama nuunta damiirka marka lala xiriiriyo axkaamta uu yeelanayo. Waxaan kaga noqonaynaa meeshan alficil almaadi waa caam, mujarad ha ahaado ama masiid ha ahaado, thulaathigiisa thulaathi buu noqdaa soo maha, rubaaci facala facila facula, rubaaci buu noqdaa faclala, masiid buu noqdaa, horey inoo soo maray inoona imaan doona baabkan baabka ku xiga, oo masiid hal xarf lagu kordhiyey, mid laba xarf lagu kordhiyey, mid saddex xarf, soo intaa ma soo saas maaha jirin. Ilaahay kuma sama diide, ilaahay kuma sama diide waxa la yidhaahdo marka taa u damiir iyo nuunkiisa lala xiriiriyo axkaamtiisu waxa uu noqonayo ayaan ka hadlaynaa biyo soo saas oo camima soo maaha. Laakiin ficil maadi oo dhan ka hadli mayo, laakiin wuxuu ka hadlayaa ficil maadi oo khaas. Wuxuu ka hadlayaa alficil almaadi, alficl almaadi almuctal alcayn, almuctal alcayn alladii ucilat caynuhu ida itasala bihi taau damiiri wa nuunihi. Ficil maadi oo dhan ka hadli mayo, wuxuu ka hadlayaa ficil maadi ah oo muctalulcayn ah. Muctalulcayn waxaa laga wada waa taqaanaa soo ma, cayntuu ka jiran yahay, cayntii sidaa wow ah ama ya ah. Alladii ucilat caynuhu, cayntiisii baa la cileeyey. La cileeyey maxaa laga wadaa? Alif baa loo bedelay caynuhu buu ka hadlaya. Marka lala xiriiriyo taa u damiir iyo nuunkiisi, ficil oo dhan ka hadli, ficil maadi oo dhan ka hadli mayo. Ee muxuu ka hadlayaa? Ficilka maadigaa ee thulaathiga, thulaathi ku qayd, ee muctalulcaynka ah ee cayntiisa la cileeyey. Afartaa shardi laga helay: waa inuu maadi yahay, thulaathi waa inuu yahay, muctalulcayn waa inuu yahay, cayntiisa waa in la cileeyey. Qaala, qaala asalkeeda asluhaa, asalkeeda muxuu ahaa? Qawala. Waa thulaathi, waa kow labo saddex, kow labo saddex, soo saddex xaraf maaha. Waa thulaathi, waa maadi, mudaarici amar midna maaha, waana thulaathi soo maha. Waa muctalulcayn, xarfu cilo wey kani soo maha, la waa waaw soo maha. Waa la cileeyey oo maxaa la oranayaa? Taxaraka, qaacidada maxay ahayd? Waa ina soo marray qaacidaa gashay. Taxaraka xarfulcilati, xarfu cila xarakoobay, wanfataxa maa qablahu, wixii ka horreeyey waa kor dhigan yahay, qulibat alcilatu alifan, muxuu noqonayaa? Qaaladaas waxaa lamida baaca, waxaa lamida naama, waxaa lamida saama, kulli ficil kastoo cayntaa ka jiran oo cayntiisa la cileeyey, thulaathiga cayntiisa la cileeyey, marka lala xiriiriyo taau damiir wa nuunihi. Waxuu ka hadlaya ma fahamteen? Ficil maadi oo dhan ka hadli mayo, wuxuu ka hadlaya ficil maadi ah oo thulaathi ah oo muctalulcayn ah oo cayntiisa la cileeyey, marka lala xiriiriyo taa u damiir iyo nuuntiisa. Ficilkii waa fahamta soo ma? Waayo taa u damiiri waa maxay? Taa u damiiri damaa'irta faacilka noqota imise wey? Damaa'irta faacilka noqota ma sideed ba? 12 soo ma? Marka la tafsiiliyo maxaa la yidhaha? Darabtu, darabta, Darabti, darabtuma, darabtuma, darabtum, darabtunna, darabna ama darabna. Halkaasaa la rabay inaan gelino darabna, lakin dhib ma leh. Darabnaa iyo darabna oo haweenkii badan ah. Marka saa loo tafsiiliyo soo maha? Waa yahay. Maxaa inoo dhiman? Darabuu baa ka dhiman de. Darabuu iyo darabaa iyo daraba iyo darabat. Darabat taa ta'niis saakina. 12 weeye. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, sideed weeye, sagaal, 10, 11, 12. 12-kan waa damaa'irta faacilka noqoto, soo maha? Naa'ib faacilna way noqdaan, ismu kaanay noqdaan. Taasi waa naxwada. 12-kan damiir, 12-kan damiir u fiirsa, 12-kaa damiir sideed ka mid ah. Walaala jaanis kuma siin karo, cashar baan ku jira weliba la duubayo. Marka alaho 12-kan damiir sideed ka mid ah, darabta, darab, waxa weeye darabtu, darabta, darabti, darabtuma, darab baadoo dhan waa reebanta. Sideed ka mid ah, sideed ka mid ah, darabna, darabna, sideeddaa hore, sideeddaa hore waxaa loo yaqaanaa damiir alrafc almutaxarik. Maxaa loo yaqaanaa damiir rafci almutaxarik? Waa sideeddaa, waa darabtu, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna, darabna, darabna. Maxaa loogu bixiya damiir rafci mutaxarik? Damiir rafci waxaa laga wadaa dee fii mawdici rafci buu yaalla, waa faacil ama waa naa'ib faacil, soo ma? Almutaxarikna waxaa laga wadaa dee wuu xarakaysan yahay. Maxaa lagu wadaa? Wuu xarakaysan yahay, dee wuu xarakaysan yahay. Darabta, ti, tuma, tum, tun, na, na, soo ma xarakaysna? Waa damiir rafci. Maxaa laga wadaa? Waa fii mawdici rafci buu yaalla. Walmutaxarikna xarakaysan yahay. Sideedan damiir nuxaadda u yaqaan bay agtooda sideed ka yihiin. Nimanka nuxaadda agtooda bay waxay ka yihiin sideed. Hadday rabaanna waxay ka dhigaan, waxay israaciyaan mutakalimka gaar bay ka dhigaan, mukhaadabka qaar bay ka dhigaan. Oo waa mutakalimku waa labo, waa darabtu iyo darabna. Mukhaadabkuna waa darabta, darabti, darabtuma, darabtu, shan. Darabnana waa ghaa'ib, soo ma? Waxba yaana warkugu daaleen, agtooda waa ka sideed. Sarfiyiinta agtooda waa ka labo. Sarfiyiinta agtooda waa maxay? Waa ka labo. Qaybtana waxay labadaana ay ku dhisan tahay, waxay sarfiyiintu eegaan waxa ay ka bilowdaan. Waayo lix ka midii ta bay ka bilaabataa. Waa ta: darabtu, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna. Lixdaasi waa maxay? Waa ta. Taa u damiir bay u yaqaanaan lixdaa. Ayabay ku egyihiin halkaa. Lixdaa waxay u yaqaanaan maxay? Taa u damiir. Taa u damiir marka hadday ku yidhahdaan, maxay u jeedaan? Lixdaasi u jeedaan. Wa nuunihina labadaa nuunka ka bilo, darabnaa waan garaacnay iyo darabna, labadaa nin maxay u yaqaanaan? Nuun adamiir. Taa u damiir wa nuunihi ma barata le. Waxaa la yidhaha alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Shayga horta intaadan xukumin waa inaad taqaanaa, soo ma? Marka intaanan begelinba ficilka ficil bay la xariireen, Oo waxaasay ka qabanayaan. Waa inaanu baranaa maxay inta iyagu maxay yihiin. Taa u damiiri maanta ma barata. Taa u damiir awal haddaa hore u dhigatay, waa waxaad u taqaanay damiir rafcil mutaxarik ee sideedda ahaa. Damiir rafcil mutaxarik wixii loo yaqaanay sideed, waayo axkaam gaar ay lahayn. Ficilka maadiga baa sukuun lagu binayn jiray markay la xiriiraan, soo ma? Sideeddaas waxaa laisku yidhahdaa taa u damiiri wa nuunihi. Ficilka markii lala xiriiriyo, markii ficilka lala xiriiriyo, ficilkee? Ficilka maadiga ee thulaathiga ee muctalul caynka ah ee cayntiisa la cilaaliyey, ficilkaasi laba kama baxsana. Ficilka maadiga ee thulaathiga ee muctalul caynka ee cayntiisa la cilaaliyey laba kama baxsana. Inuu yahay waa kow facala, inuu yahay facula wa facila, iyo inuu yahay facala oo gaarkeeda. Ficilka aan la xiriirinayno imaa inuu yahay facula iyo facila oo isku baaba, iyo inuu yahay facala, labadaa kama baxsana. Labadaa baan u kala qaadayna. Haddii uu faculo yahay ama uu facilo yahay, haddii uu faculo yahay ficilkii maadiga ah ee thulaathiga ah ee muctalcaynka ah, haddii uu facilo yahay ama uu faculo yahay, waxaad ka qabanaysaa waxa kan la yidhaahdo cayntiisaa walba hore soo cilaalisay, soo maha? Shaqo kalaa ugu daraysaa, cayntaa waa goynaysaa, cayntiisa waa goynaysa, xarakadii caynta saarnaydna horaa u raraysaa. Awal iclaal buu lahaa, soo maha? Iclaal lamarkow wuxuu ahaa iclaalun, waad cilaysa. Lamarka labaada ugu daraysa waxa weeye xadful cayn, caynta inaad ka cayntiisa inaad goysid. Shaqada labaad. Shaqada saddexaad waxa weeye naqlu xarakati alcayn, xarakati alcayni ila alfaa. Xarakadii caynta xaggee u raraysaa? Fa'da. Tusaale aanu faculo aan soo qaadano, taala asalkeeda wuxuu ahaa tawla. Tawla waxa kow waa iclaalinaysaa. Maxaa ugu horeeya? Tilaabada ugu horeysa aliclaal, iclaalun bilqalbi wey, iclaalun bilqalbi ila waa gediyeysa sababta iclaalun bilqalbi, wowda alifu bedelaysa. Maxaa oranaysaa? Taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan fasaara taala. Kadib waxaa ku daraysaa taa damiir ama nuunkiis, taa damiir ku dar, waxay noqonaysaa taaltu. Waxaa maxaa la yidhaahdaa? Iltiqaau asaakinayn. Xadaf baa samaynaysa, waxaad goynaysaa maxay? Caynti. Waxay noqonaysaa dalt. Waxaad samaysay iclaal bilqalbi, waa bedesho, soo ma? Waxaad samaysay xadf alcayn, naqlu xarakati alcayni ila alfaa. Caynteeda maxaa saarnaan jiray? Godaal, soo ma? Horaa u rarays. Waxaad odhanaysaa marka dult. Maxaa odhanaysaa? Dult, waan dheeraada. Tani waa waddadaa waxaa maray, waa qaybtii hore, waa faculo iyo facile, soo maha? Maxay marayaan? Iclaalun bilqalb, xadfu lcayn, naqlu xarakati alcayni ila alfaa. Aan facilana tusaalayno. Ficilka la yaha khaafa, wuu baqay, soo maha? Asalkeeda wuxuu ahaa khawifa, soo ma? Taxaraka xarfulcilati wanfataxa maa qablahu, muxuu noqday? Khaafa. Waxaanu ku darnay ta'dii, muxuu noqday? Khaaftu. Iltaqu saakinayn baa xarfu cilihii u goynay, muxuu noqday? Khaftu.
Caynta xarakadii saarnayd baan fa'da u rarnay, muxuu noqday? Khiftu. Waan baqay. Saddexdaas shaqaa ka qabanaysa. Saddexdaa hee: iclaalun bilqalb, xadfu lcayn, naqlu xarakat alcayni ila alfa. Khiftu. Ma ku gashay warkaa? Waaya. Waxaa kuu soo hartay sarta la yidhaahdo facala. Facala iyada waxaad ka qabanaysaa kow, iclaalun bilqalbi, horta way la wadaagta bilqalb. Labo, xadfu lcayn way la wadaagta. Halkaa markaa maraysid, caynta xarakada baa fada u rari jidha, soo maha? Rari maysid ee waxaa kusoo bedelanaysaa, waxaa fiirinaysaa cayntu xarafka ay tahay. Xarakada caynta saaran hore u rari mayside, waxaad fiirinaysaa cayntu xarakada xarafka ay tahay, ma yabaa mise waa waaw? Ya maxaa u munaasiba? Hoos dhig. Wowdana godaal. Xarakadii caynta saarnayd waa facala. Facala caynteeda maxaa saaran? Kordhig. Kordhigaana qaadanaysa. Waxaa u soo bedelanaysaa caynta, cayntu wow ama ya midkeed weeye, soo ma? Xaraka u mujaanis. Ya maxaa u mujaanisoo ka hormara? Kasra. Kasra kusoo bedelanaysaa kordhigii. Wowa maxaa u mujaanisa? Godaal. Godaalkii baa kusoo bedelanaysa. Godaalkii aad kusoo bedelatay ama hoosdhigii aad kusoo bedelatay baa fa'da u raraysa. Marka maxaa samaynaysaa? Xadful cayn. Waxaad samaynaysaa tacwiidu xarakatin bixaraka. Xarakaad xaraka kusoo bedelaysa oo xarakadii caynta saarneyd baa waxaa kusoo bedelanaysaa xaraka caynta un hee jaanis ah. Lamarka afaraada qaban, shaqada afaraadood qabanaysa waa naqlulmucawad, kii la soo bedeshay, almucawad ila alfaa. Tusaale, qaala asalkeedii waa qawala. Taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan fasaara qaala. Iclaalki taa ku dar, maxay noqonaysaa? Qaaltu. Iltiqaa saakinayn, alifka xadaf, maxay noqonaysaa? Qaltu. Qalta waa kan qawala bay ahayd. Caynteeda maxaa saarnaa? Maxaa saarnaa? Alfatxu, soo ma? Waa kor dhignay. Fa'dana maxaa saaran? Kordhig, soo ma? Haddaad kordhigii fa'da saarnaa inta tuurtid, kordhigii caynta saarnaa saartid, waxaa maada soo kordhin, soo ma? Ilaa kuwaan damaan qaadaynay oo waxaan saaraynay fa'da ama kasraan fa'da saaraynay, soo ma? Hadda kordhig baa saaran fa'dii, cayntiina maxaa saaran? Kordhig. Kordhig kordhig ku bedel, fatxa fatxa uga guree, falax male, wax faa'iidaa male, faa'iida male. Marka maxaa samaynaysa? Fatxadaana qaadanaysaa, suuqa xarakooyinkaa la tegaysa, waxaa ku soo bedelanaysaa caynta xaraka umujaanis. Cayntu maxay tahay? Wow. Maxaa umujaanis? Godaal. Godaal ku soo bedelo, godaalkii fa'da u rar. Maxaa odhanaysaa marka? Qult. Baaca oo kale, bactu markaad tidhaahdid, wixii kaloo dhan waad soo maris. Maxaad u baahan tahay inaad caynta xarakadii saarnayd? Ilaa bayaca bay ahayd, bayaca asalkeeda bayaca bay ahayd. Kordhigaa inaad kusoo bedelatid maxay? Maxaa kusoo bedelanaysa oo maxay noocee ah? Kasra kusoo bedelanaysa. Lawaye yaa busaaran, kasra kusoo bedelanaysa. Maxaa odhanaysaa markaa? Bictu. Horey baa u raraysa. Maxaa odhanaysaa? Bictu. Waayo, waxaan ka tan meeqa shaqaa ka qabata? Iclaalun bilqalb, xadfu lcayn, naqlu xarakat alcayni ila alfa. Tanna meeqaa ka qabata? Afar. Iclaalun bilqalb, xadfu lcayn, tacwiidu xarakatin bixaraka, naqlu lmucawada ila alfa.
Afar baa ka qabatay shaqo, soo maha? Afar tilaabaad qaad. Tan waxaan kuugu darayaa marka, taa waxaan kuugu darayaa middaan hal su'aal baad ka jawaabtay. Facala iyo ficila, soo maha? Hal su'aal baad ka jawaabtay. Lima facalta dalika? Maxaa saa u samaysa? Lima facalta dalika? Weliba naqliga fadi maxaad horey ugu radha xarakadii saarnayd, godaalkii maxaa horey ugu radhay, kasradii maxaa horey ugu radhay? Su-aashaasi jawaab bay kaaga baahantay. Jawaabtu waxa weeye tanbiihan licayni alficli, liwasni alficli, licayni alficli ma liwasni alficli, liwasni alficli, liwasni alficli. Oo markaad tidhaahdid dult, macnaheedu waa maxay? Ficilku waa hee, waa facula. Markaad tidhaahdid khift, ficilku waa maxay? Facila. Waa tanbiihan liwasni lficli. Waayo afartan markaad saa samaysid, lima facalta dalika, iyadana kuu taalo. Lima facalta dalika, afar tilaabaa qaatay, jawaab baa kaaga baahantay. Lima facalta dalika, maxaa saan u samaysay oo aad xarakadii xaraka ugu soo bedelatay? Umu janis waxaad ku jawaabaysaa iyadana tanbiihan licayni alficli. Ma facalaa ma wowba mise waa ya? Licayni alficli, tanbiihan licayni alficli. Warkaa ma ku dhaca? Waa garta. Wuxuu yidhi faslun fi bayaani axkaami itisaali lficli, ficilka marka lala xiriiriyo caddayntii bificli lmaadi bitaa'i damiiri aw nuunihi lala xiriiriyo. Soomaada garan? Wuxuu ku yidhi marka day u fiirso waxa aan teeri maanta deldelaynay oo hadda aanu meel ka soo dhacnay, bal asagu si usoo khulaaseeyey day. Wuxuu ku yidhi wanqul, rar sideedaba rar rar buu yidhi lifaa'i thulaathiyi ilaa faa'i thulaathiyi, thulaathiga fa'diisa xaggeeda u rar shakla caynin, xarakadii caynta saarnayd horey u rar, ta qaadid hore hee fa'da gee. Goorma? Idactallat, waa markay cayntu jiranta weliba la iclaaliyo. Wa kaana uu noqdo ficilkuna mutasila mid lala xiriiriya bital idmaar. Marba hadduu ficilku cayntiisa la iclaaliyo, taa uu damiir aw nuunihi ama nuuntiisa la geliyana, xarakadii caynta saarnayd fa'da u rar, rar godaalkii fa'da gee. Waxa kale la yidhaahdo kasradiina hee fa'da gee. Hadday kordhig tahay ka waran? Wa idaa goortii yakuunu uu yahay shakligu, shakliga wey, fatxan kordhig hadduu yahay, fa canhu, fa minhuna waa qoraan, fa minhu factad soo bedel qaado, ku soo bedelo minhu kordhigii ku soo bedelo mujaanisa tilkal cayni, cayntaa wax u mujaanisa, cayntaa wax u mujaanisa, cayntaa uu saaran yahay wax u mujaanisa ku soo bedelo, muntaqilan mid la raraya xaalata fa'da geynay. Soo khulaasa maha intaa weeye. Marka ficilku hadduu muctalulcayn yahay oo cayntiisa la cilaaliyey oo lala xiriiriyay taa u damiir iyo nuuntiisa, xarakadii caynta xaggee u raraysaa? Fa'da u rar. Oo xarakadaas hadday kordhig tahay, kordhig kordhig uga guri falaax ma lehe, see la yeelaya? Kordhiga caynta saaran waxaa kusoo bedelataa caynta wax xaraka u mujaanis. Kadib markaa kusoo bedesha xaggee geynaysa? Fa'da u raraysa. Ficilkaa marka qultu, bictu, nimtu, waddadaasu soo wada mara, ama nimna ama nimna, way seexdeen dumarkii badnaa. Waa musame ficilkaasi, waa musame. Cabdi Xakiim, waa musame maxaan ka wadnaa? Faacil buu qaadanaya, soo ma? Naay faacil markuu qaadanaya see yeelaysa? Horta ficilka haddaa u fiirsatid, facaladiisa iyo faciladiisa iyo faculadiisa dhammaantood fa'da ama godaal baa saaran ama hoosdhig baa saaran, soo ma? Ama dee hoosdhiga iyo godaalkaasi wuxuu ka yimid ama cayntu saarnayd horaa loo rara, ama caynta xarakadii saarnayd baa lagu soo bedeshayo markaasa hore loo raro, soo ma? Ama waa godan yahay ama waa hoos dhigan yahay, soo ma? Markaad rabtid inaad majhuul ka dhigtid, fa'da xarakadii saarnayd baad bedelaysa. Godaal hadday ahayd hoosdhig baa u bedelaysa, hoosdhig hadday ahaydna godaal baa u bedelaysa.
Hadda qultu waan iri weeye, soo maha? Waa la maxaa qaaf ka saaran? Godaal, soo maha? Waa laygu yiri markaad leedahay, godaalka maxaa u bedelaysaa? Hoos dhig baa u bedel. Maxaa odhanaysa? Qiltu, waa laygu yiri wey, qiltu. Dultu waa dheeraaday, soo ma? Maxaa odhanaysa? Tiltu. Bictu maxaa odhanaysaa? Waan iibiyey wey. Buctu waa la iibiyey, anaa la iibiyey, soo ma? Taa marka waa sidaad majhuul uga dhigaysid. Musanifku halka kuma uu sheegin, laakiin Alfiyatu Ibn Maalik alfiyadu ku sheegaa. Halkaa inoo joogto maanta. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.